Asalaamu calaykum. Maamaha Carabi ah oo jacbura waxay tidhaahdaa: "Ceebay tacaal yadqul fi lmaskax." Fasiraad uma baahna, halkeed ha inoo joogto. Ra-iisul wasaarihii hore ee gumaystaha Israel, Ehud Barak, ahaana ra-iisul wasaarihii 10aad ee gumaystaha, ayaa waraysi waxa uu siiyey maalintii shalay ahayd CNN-ka. Waraysigaasi ayuu wuxuu ku qarxiyey waxaanan horey loo maqal, arrintaasi oo fajac ku riday caalamkao dhan, Muslin iyo gaal iyo xitaa Kirishtaha kale ay ka yaabeen iyo xitaa Yuhuudi. Sidaan la socno, gumaystaha Israel waxay sheegeen isbitaalka Al-Shifa in godad hoose ay ka qodan yihiin isbitaalka dhexdiisa oo tunnel-o ah oo ay adeegsadaan ururka Xamaas. Ehud Barak arrintaasi mid ka duwan ayuu markaasi hadda uu ka dhawaajiyey ninkan Ehud Barak. Intaanan waraysigiisi aan u gudbin, wax yar aan idin faalloodo. Ninkan maqaal dheer ayuu hore u qoray uu kaga hadlayay burburka gumaystaha Yuhuudda markay 80 sano ay gaarto. Ninkan ciwaanka wuxuu ka dhigay "Burburkeenna kama imaan doonto Xamaas inayna burburiyaan ama wadamada Carabta ayna burburiyaan ama cadow kale inuuna burburiyo haddii aynu nahay gumaystaha Israa'iil, laakiin burburku wuxuu ka imaan doonaa dhexdeenna, inagoo iskhilaafna ayaan burburkaasi uu ka imaanaya." Haddaba sida cad, waraysiga hadda uu bixiyey iyo waraysyadii kala duwanaa ee madaxda gumaystaha Israa'iil ay bixiyeen waxay markaasi muujinaysaa burburkooda inuu soo dhow yahay, maadaama iyaga dhexdooda ay kala hadlayaan. Bal waraysiga aan isla daawano, afka Soomaaligana ayaan kuugu fasari doonaa, marka koowaad English ayaan kuugu dayi doonaa. Waxaa wareystay CNN-ka. Bal aan isla daawano, shaashada geeskeygaan ka daawano.
Can I just start by asking you to what is your view of whether your government, your military, has done a good enough job of proving their claim that there was a major command center and bunker under Al Shifa?
Waxaa la yidhi, aan ku weydiiyey su-aasha koowaad, bal ka waran horumarka ay sheeganayaan dowladaada ama ciidamadaada ay ku saabsan dagaalka magaalada Gaza, gaar ahaan isbitaalka Al-Shifo oo markaasi la sheegayo in laga helay godad hoose oo markaasi ciidamada Xamaas ay ka dagaalamayaan. Sheegashadaasi bal ka waran? Ehud Barak ayaa sida ugu jawaabay, bal aan isla daawano.
It's already known for many years that they have in the bunkers that
Wuxuu leeyahay, muddo sanooyin hore ayaan ogeynba in godad hoose isbitaalka Al-Shifa inay ku yaalaan, horey ayaan u ogeen.
Originally was built by Israeli constructors underneath Shifa, were used as a command post of the Hamas and a kind of a junction of several tunnels.
Wuxuu yidhi, godadkan aad u jeedaan waxaa dhisay injineero Israa'iiliyiin ah ayaaba godadkan horey u dhisay oo isbitaalka ugu dhisay iyaga. Annaga ayaa dhisna, ayuu taagan yahay, godadkan haddii aynu nahay Israa'iil, innaga ayaa godadkan dhisnay oo hadda ay isticmaalayaan ururka Xamaas. Cidda dhista, wuxuu leeyahay, annaga Israa'iil ah ayaa waa hore dhisna, waana ogeen in godadkaasi halkaasi ay ku yaalaan.
Part of the system. I don't know to say to what extent it is a major. It's probably not the only kind of command post. Several others are under other hospitals or in other sensitive places. But it's for sure had been used by Hamas even during this conflict.
Wuxuu leeyahay, waynu ogeen horta godadkaas inay meesha ku yaalaan oo inaga ayaan dhisnay, laakiin xaqiiq ahaan ma ogin in godad kale meel kale ay ku yaalaan, laakiin godkan Xamaas ay isticmaalayso inaga ka Israa'iil ah ayaa godkan dhisnay, ayuu leeyahay. Godadkan hadda tunnel-ka ee Al-Shifa hoostiis ku yaala inaga Israa'iil ayaan dhisnay. Haddaba gabadha wariyaha ayaa waxay weydiinaysaa su-aashan.
When you say it was built by Israeli engineers, did you misspeak?
Waxay leedahay, markaad i leedahay godadkan waxaa dhisay injineero Israa'iiliyiin ah, hadalka miyaad qalada mise waa miirkaaga waa uu toosan yahay? Fiiri su-aasha la weydiiyey. Su-aasha hadda aan ku weydiinaya ee ah injineero Israa'iiliyiin ayaa dhisay godadkan, warni wax maa kaa qaldan mise waa waxaad hubto ayaa la weydiiyey. Waa la hubinayaa ninkan. Gabadha sida ugu jawaab bal aan fiirino.
No, decades ago we were running the place.
So we held them, it was decades, many decades ago, probably 5, 4 decades ago, that we helped them to build these bunkers in order to enable more space for the operation of the hospital within the very limited size of this compound.
Wuxuu leeyahay maya, maya, arrintan waynu ogeen muddo yacni ilaa iyo maxaa la yidhaahdaa muddo aada u dheer oo ku saabsan 50 sano ilaa 40 sano ah. Waynu ogeen, innaga ayaana gacan ka siinay inaan godadkaas hoose system ahaan isbitaalka ugu dhisno, innaga ayaa u sameynay. Marka sidaas darteed waa waxaan la socona ayuu leeyahay, ma ahan wax aan iska hadlayo.
Okay. All right. Well, that's sort of thrown me a little bit. So these were there for a long, long time, but you're claiming, or they're claiming, that they're used as a major command center. Anyway, the fact of the matter is that as yet, they have not shown conclusive proof of that. So may I ask you what you would?
Look, Christian.
Marka gabadha waxay tiri waa arrin i cajib gelinaysa, waa arrin yaab leh ayay tiri arrintaas inaan ogaado oo sheegashadan ah, laakiin dhanka kale ee gumaystaha Israa'iil iyo maamulkooda kama xaqiijin. Marka gabadha waa ay la yaaban tahay ninkan wuxuu sheegay ah in Ehud Barak wuxuu sheegay in iyaga tunnelkaas Israa'iil ay dhiseen.
Christian, wait a minute. It's not easy. We take care not to hurt the operation of the hospital. So we warned for many days that we are going to come there. Then we came very close, very cautiously in order to avoid loss of life among the doctors, the patients, or the nurses there. So as a result of it, the Hamas had all the time in the world.
Isagu wuxuu hadda ku andacoonaya ninkan Ehud Barak ah ee ra-iisul wasaarihii hore ee gumaystaha Israa'iil, inagu wayna ogeen horta godadka inay meesha ku yaalaan oo Xamaas ay ku dhumaalaysanayaan, laakiin dilka iyo xasuuq aan halkaas ka geysanay ayuu rabaa inuu difaaco. Marka wuxuu leeyahay horey ayaan digniin usii bixinay oo aan usii sheegnay inaan imaan doono oo aan weerar kusoo qaadi doono isbitaalkaasi. Sidaas darteed marka wuxuu leeyahay waxay ogaayeen waaye Xamaas inaan halkaas imaan doono, laakiin isagu ma sheegayo inuu xasuuqi wax dhibaato ay geysteen.
To try to clean it, to try to erase it, to try to make it less kind of apparent when you come into that it was in use. But we are confident. I cannot go into all the intelligence we got. We are confident that for years it is already used as a kind of major or non-major, but as a command post for Hamas activities in the northern part of the Gaza Strip.
Wuxuu leeyahay wayna ogeen annagu horta godadkan inay meesha ku yaalaan oo markaasi la isticmaalayo, Xamaas ay isticmaalaysay. Mana ka hadli kara arrimaha qaarkood oo yiri ee istikhbaaraadka ama sirdoonka ee qaabilsan. Haddaba nuxurka ninkan wareysigiisa ayaan usoo laabanaynaa. Wareysiga ninkan wuxuu sheegay godadkaas inay injineere Israa'iil ay dhiseen. Sida taariikhda ku xusanna isbitaalkan inuu ka horeeyay gumaystaha Israel intaan la soo dejinba meesha, laakiin isagu wuxuu leeyahay xilligaasi injineero Israa'iiliyiin Yuhuudiyiin ahaa, xilligii annaga aan soo degin xitaa markaas Yuhuudda badneed ay soo degin ayaan injineeradeenna ayaa ahaa kuwii dhisay godadkaasna system ahaan ugu dhisay isbitaalka hoostiisa. Haddaba taas marka waxay caddeynaysaa Yuhuudda inay kala hadlayaan, waxay caddeynaysaa Yuhuudda inay beenlooyaal sida Alla weyne subxaana watacaala qur-aankiisa axaadiista ku xusan taariikhiyan inay beenlooyaal yihiin. Isbitaalka hadda waxay sheegeen marka arrin kaloo cajiibaan rabaa inaan tuso. Waxay soo bandhigeen god yar oo markaas ay ku sheegeen tunnel isbitaalka agtiisa ku yaala. Waxay sheegeen drones inay duubaysay. Qaladaad badan ayaa ku jira. Fiirso diyaaradda oo soo socota, sida ay sheegayaan ayaa waxay kor imaaneysaa godkii. Ciidamo halkaas taagan ayaa gacan u taagaya. Waa drones la salaamayo. Cajiib, sarkaal miya sarkaal. Midda kale, droneska markay meel cusub ay gasho taxadar ayaa laga muujiyaa, because meel walba diyaaradda ay marayso droneska waa in laga taxadiraa. Laakiin drones sida bini aadam u ordayso oo luuqyada kala tataqaan dhag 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 lama arkin. Qofka markuu meel ku cusub yahay asagoo indhaha isku hayo kale lamid tahay, waa uu taxadiraa, tartiib ayuu u socdaa, luuqaa ma lagaaga soo bixi doonaa, inta maxaa ku arki doontaa. Xitaa u fiirso meelahan.
Waddamadan Yurub oo kale waxaa jira mararka qaarkood markay meelaha wasaqda ay yani ay xirmaan, kaamirad ayaa la gelishaa. Kaamiradaasi si tartiib ayaa loo wadaa si markaasi loo arko wixii meesha ka jira. Laakiin kuwan waxay godad iyaga ay ogyihiin iyo kaamirad ordaysa weligeed lama arkin. Yaa kuu sheegay inay meeshaan left tahay iyo right tahay iyo midig in loo leexdo iyo in yacni bidix loo leexdo? Waa waxaa idinka samaysateen ama waxaad ogeedeen. Hadda Ehud Barak hadalka uu sheegayay ayaa soo baxaya oo ah isbitaalkan iyo godadkan uu sheegayaanba inay iyaga samaysteen oo been ay tahay. Waa run, Xamaas godad way isticmaalaan oo ay ku dhumaalaystaan, laakiin systemkan kala hadalkan waxay muujinaysaa in Israa'iil dhexdooda ay been ummadda u sheegayaan. Ehud Barak hadalkiisana maanta iyo shalayba waxaa ka yaaban caalamkao dhan, gaar ahaan Maraykanka ayaa aada uga ashtakoonaya ninkaas siduu u hadlay oo le maxaad saa u tiri, maxaad saa runta u sheegtay. Haddii aad barnaamijka ka heshay, waa walaalkiin Xasan Cusmaan, kusoo dhawow channelka Idaacadda Buuli Xubey. Waad ku mahadsan tihiin labadii bilood ee ugu dambeysay sidaad channelka ugu taageerteen oo aad u noqoteen kuwa ku xiran. Wixii macluumaad cusubna insha Allah halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.